Waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan kulanka idinkala soo qayb galo. Anigu meeshaan dowladnimaan ku joogaa, hadda dowladnimo kuma joogo, kamana marin. Aniga shirkaan ma aaminsanin shir oo dowladda lagu mucaaradaayo inuu yahay, haddana kama marnaa. Soo sax ma ha dowladda in lagu diidaya kama marnaa. Haddii waa dareensanahay meesha cabasha inay ka jirto, guux uu ka jiro, la dareensan yahay ay sheegay maqaamkii iyo wixii caasimaddan ay mudneed in laga tegey, golayaasha dowladda aanan looga hadlin, ilaa haddana meel u socotay, meel ka socotaan la aqoonin, dareenkaas inuu jiro waa dareensanahay. Laakiin waxaan ka baqdin qabaa inay tahay oohinta maxaa la yidhi orgiga ka weyn, saas inay tahan ka baqdin qabaa. Waa jirtaa haddii ka soo qabo dowladda aan lagu mucaaradayn. Horta waxaa la rabay wasiirka arrimaha gudaha iyo gobernatooraha idinka in idin yeeraane oo shirka hogaamiyaan oo ay waxaan horseed ka noqdaan oo ida abaabulaan oo cabashadiina dowladda gaarsiinaad aheedee. Horta taas hadday dhicin, waxaan aaminsanahay hadduu meesha gobernatorihii ka maqan yahay, meeshaas mucaaradnimo kaa marnaan qabaa. Qaraabay aan runta isku sheegno, wixii dhacay dhibse ma lahan. Waxaan qabaa hadda kadib haddii la yidhaahdo dowladda anaa gaarsiinaya cabashadiina, waa la maqlaa. Inta dowladdu dadkaanu mucaarado hal cawo meeshaan ma joogi karto. Haddiiba dowladda dadkaan iska hor yimaadaana, dowladnimadaas daadishaday ka baxay. Hortaasaa dad dowladnimada ugu weyn oo gogol ah oo la'aantooda aan la joogi karin, oo meel Soomaaliyeed oo hadda martigeliso aanan hadda la joogin, meesha keliyahoo la joogaa meeshaan. Haddaad maqashaanna Africa ama adduunna waa caasimad dowlad, haddaad maqasho waa caasimad. Haddii madax maxaa la yidhi korkaanu faa'iido ma leh haddii madaxaana uu xanuunsan yahay. Caasimaddaanu haddaysan saxsanayn, ammaan ka jirin, soomaalinimo ka jirin, cadaaladu ka jirin, sharcigii kala dambaynu ka jirin, dalkaanu ma jiraayo. Qof kasta wiilka Isaaqa ah oo Habar Awal ah oo hooyadiis iyo awowgiis ay ku dhasheen meesha la yidhaahdo Hargeysa, hadduu Canada ku dhasho, xaggee caasimad kuwa haddii la yidhahdo Hargeysa ay ah ma yidhahdo Xamara ah yidhahdo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadasha identitygeeda ama waxa lagu garto waa caasimadda Muqdisho. Marka sidaas daraaddeed annagu horta yaan isxijin, annaga aan deganaano, aan u dhalanno, aan dadka ka xigno, laakiin calaamad ah dadka inaan meeshaan ka xigna mar raba yaan muujin. Meeshaan waxay ku dhisantay waa hantidii Soomaaliyeed, waa xooggii Soomaaliyeed. Waa og tihiin meeshaan dowladdii kacaankahayd markii jirta, waxaa maqlay hadda ka hor in la yidhi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la facultieskeeda ama laamaheeda kala duwan deegaanku ku habboon tahay jaamacaddu ha la geeyo. Tan xoolaha ku habboon ha la geeyo meesha la yidhaahdo Burco, tan kalluumaysiga iyo waxaas ku habboon ha la geeyo meesha la yidhahdo Boosaaso, tan macdanta ku habboon meesha la yidhahdo Dhuusamareeb ha la geeyo, tan ii sheegeen ku habboon wax soo saarka meel kale ha la geeyo. Waxaan macnaheeda sharciyada iyo waxaasan ii sheeg maxaan ku dhahaa meeshaan lagu reebo oo waayo qofka Xamar jooga oo neefkiisa saca iyo xoolihiisa ilaashanaya, wiilka iyo gabadha u dhala ayagoo meel u soo safrin ay jaamacaddii iyo dugsigii sare ee meeshaan uga baxayso, kadibna ay scholarship u aadayso, oy baasaboorka inta u yaallo, jaamacaddu meeshaan u taalo, iskoolka meeshaan u yaallo, ayadoo wax weyn oo uga baxay aysan jirin, ay dhici karta jaamiciyiinta waddanku ay leedahay 70% inay Muqdisho ka soo jeedaan. Sababtoo xitaa fursaddii Ilaahay u soo dhaweeyey. Marka fadli dadka aan Ilaahay siinin oo Ilaahay idinkiina siiyey. Hadda hoteelkan meeshan ku yaalla marka lagu seexdo $100, kan Hargeysa ku yaalla $20 lagu seexda. Sababta meeshaan loogu seexanaya waxay tahay waa meel ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo qof walba uu rabo hadduu carish meel ka dhisa inta inuu sar ka dhisto rabaa. Maqaamka caasimaddu waa sax. Annaga adduunka hadda caasimadaa ka jira oo dowlado federaal ah, Switzerland ka mid a, Nairobidan hadda yaysan sheeganin hadday rabto ii sheeg federaal, waa federaal waxa la yidhaahdo counties ay leedahay, waa isla taqaanin. Maraykanka ah, adduunka Jarmalka ah, caasimadda dowladda ay fadhido waxa ka muuqdo ka taliya dowladda dhexe waa maamul hoose. Simbili qashinkuu qaadaa, adeeguu ka shaqeeya, jidadka nadaafadu ka shaqeeya, siyaasad ma matelo. War ninkii Soomaaliya matela hadduu Villa Soomaaliya fadhiyo, Wardhiigley fadhiyo, hadduu London tegey, Waxaan uga faradhowraynaa inuu meeshaas nagu matalo annaga horta. Waxaan uga faradhowraynaa annaga ma jirto. Waxaan codsanayaa haddii la yidhaahdo leadershipka guddoomiyaha gobolka ha la siiyo, wasiirka arrimaha gudaha ha la siiyo, hadday ka gaabiyaan shaqadaasna ha lagu xisaabiyo, dowladda dhexe ha lagu cadaadiyo. Meeshaan inay hesho matalaad waa sax. Laakiin hadda ka soo qabo aniga, ka soo qabo hadda guddoomiyaha gobolka waxbuusa sameeyey, qabaa'il meel ka bedeli dad kaloo kale. War baarlamaankaana ay tahay in la gudbiyo soo maahan sharciga oo caasimadda, golaha wasiiraday tahay in la gudbiyo soo maaha, dowladda ay rabaan inay guddoonto soo maaha. Horta dowladda aan bareelaheeda ama dalladeeda aan ku dhex shaqeyno. Haddii weliba waxa fiican dadka u doodaya oo waxaan riixaya dad Soomaaliya oo hadda aan lalahayn si gooniya meeshaan u riixaya in ahaadaan horta aad u fiican. Guddoomiyaha ka soo qabo marka hiiradhe waxba bedel. War wuxuu rabaa ninkaanu inuu wejigaan caasimadda weji Soomaaliyeed u yeelo, oo qofka oo qabiilka kule meeshaan uu baarlamaanka ka difaaco, oo qabiil kursi kule golaha wasiirada ka difaaco, oo keligiis keligeed cuntay keligaa cil lama dhihino, aan la dhihino dadku la cesho. Waxaan reexo rabaa horta dadkaan la bedelaayo wejigan Soomaalida loo yeelaayo waxaan lagama ilaalin karo. Caasimadana haddii la yidhaahdo reer hebela iskale, qoobka loo saaro weligeedna fadhiga kama kacayso. Mar kasta haddii caasimaddu maqaam yeelato dadka laga soo dooranayo oo u badan oo degan idinka waa. Haddii xitaa dowladdu ay xoolo ugu tala gasho meesha ay gelayso dadka faa'iidaysana idinka waa. War intaa marti u noqon lahaydeen meel kale, haddii marti laydin yahay horta nasiib aad leedihiine fadligaas Ilaahay sii soo dhaweeya. Qaylo weligeed waa jiri jirtay, qaylo badana wax lagu keenaa jirta. Annaga waxaan rabnaa qaylo hadday dhacdo qayladaas inay miro dhasho muhiim waaye. Habkay ku miro dhalahaydna waa inaan marinka looga dheelin. Dad uga dheelaya ma tihiin, saluug ma qabo, laakiin dowladdan dowlad oo curdan ah oo 2 bilood aan jirin, haddii intaanu ay pressure iyo culays iyo waxaysan qaadi karin ay ku abuurto oo qalad la kala fahmo oo sida la sheegaya dadka la isku diro, waxaanu farahay ka baxayaan cadowgeennayna u adeegaysaa. Waxaan codsanaa haddii la yidhaahdo dadka deegaanka iyo dowladdu inay si furan wada hadlaan oo niyad samee oo walaaltinimo ah, wixii qaldanna si degan oo soomaalinimo ah oo annaga in wax noogu hagaagaan moogiin wax naga qaldin in lagu sameeyo, saasaan codsanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan codsado meeshaan u imiday nin nasiib lahaa maalin walba aanan helin aan helo dadkan oo kale. Aniga waxaan rabaa magaalada Muqdisho ammaankeeda inaan ka shaqeeyo, inaad igala shaqaysiinaan rabaa, mid layda ku dulminayo ma aha. Dadaa dhahaaya ninkan waxaa loo keenay reer hebel hubka inuu ka dhigo, reer hebel saas inuu yeelo, saas inuu yeelo. War reer hebel aniga inay boqornaadaan oo dadka u fiicnaadaan oo adduunka u horumaraan oo nabad helaan, oo haddii Hargeysa baa gabdhuhu intay maalintii soo xaragoodaan ay suuqa tegi karaan, ka daran suuqa inay u tegi karaan raaxaystaan rabaahe. Dadkan inuu rafaad ku dhex jiro ma rabo, qurun iyo qabyaalo inay ku dhex jiraan ma rabo. Dowlad korka tuuta ka wadato, hoos qabiilka, hoos tuuka, hoos goxeedka, hoos shabaabka inaan ka dhex shaqeyna ma rabo aniga. Waxaa la rabaa annaga badbaadadeenna waxay ku jirtaa kow annaga shaqo inaan iska qabanno. Qori nidaamkan aan aamin weyne iyo qoryahan aamino jiniyo ku dheganahay intaan qoryaha iska dhignay nidaamka dowladnimada inaan aamino. Haddii horta tubo biyo aan lagu shubin, intee laga ogaana meeshay biyuhu ka daadanayaan oo laga ilaalinayo? Waa daadina bis la yidhahdo. War dowladda haddaan la aamin inay cadaalad fali iyo inay shaqo fiican qabani, in la aamini karo in la aamini karo lama ogaan karo. Fadlan waddankan jahwareer badan uu soo maray, wax kastoo la saxaana qiimo in loo baxshaa ay u baahan yihiin. Qiimaha loo bixinaya waxay tahay hadda maalin kasta qaraxii dhaca, wiilkeenna iyo gabadheennaa ku dhimatay, waxgaradkeennaa ku dhintay, guryaheennaa ku baabaa, kii dibadda ka soo noqdo meel yar rinjiyeysa maaga waa laga qarxina. Hadda hoteelkan qof aan la soo baarin ma soo geli karo, qof aan la soo rafaadin ma soo geli karo. Kuwa ka baxayna waxaa la aaminsan yahay in bannaanka lagu weysana haddana la dilaayo. Waay meeshaan kawaa ay u tahay, waay meeshaan dadka loogu xasuuqa oo meelaha kaloo Soomaalida aan loogu xasuuqa. War heedha koow annagana waad ogtihiin meeshaan maalintiisan dowlada ka jirin, annagaan qoqobnaynay, xaafadahana kala gogo'nay, Madiinaa kala gogo'need, koonfurta Muqdisho dhanaa kala gogo'need, qof qofaa aa laysku haystay. Waxaas sabab waxay ahayd khilaafka iyo dagaalka sokay, qabyaaladaa sabab u ahay. Meeshaan dowladaana keentay nalkaan iyo waxaan safanna waxaan aaminsanahay magaca dowladda lagu helay, ayada aan dhuuqdhuuqsanno, xaquuqdeenna inay qaadatana ma aqbalayno. Laakiin inaan caqabad ku noqonno haddana aan jilaafayno aan la ku istaagno annagana in naga suurtawda ma ahan, idinkamana suurtawda. Saasaa aaminsanahay. Sida la sheegaya dadka aan la isku dirin, Dowladda wixii looga baahan yahay meeshaan aniga ha layga daray, laakiin waxaa idinka codsana dowladda inaad la shaqaysiin, guddoomiyaha gobolka aad marti qaadiin, aad u yeertiin, hadduu wax tabanayana aad xil iyo xumayn siisiin, asagoo idin horgalo. Meesha waxaa la rabaa tashuushka iyo madmadowga inuu ka baxo oo si cad loo wada hadlo. Madaxweynaha la keena, ra'iisul wasaaraha la keena, waa laydala hadlaa. Waxaad xaq u leedihiina waa laydin siinaa, wixii aad ku gardarantiina waa laydinka qabanaa. Idinkan intoo kaleeta aad rabteen inaad ku samaysiin dadka dowladda idinkala shaqeeya. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay generaalku.